Dhulkaa wareegna baan waqtigeygii waxaan u hurnay sidii garba jikin aaladan looga saari lahaa. Walaal, halkaasaa lahaydeen muddo bilo jaanisa la siiyo, qof bini aadana waaye, inay isbedeshaa laga yaabaa. Yaa war isii, war isii dee. Mar dhow way soo kacaysaa iyadoo dhareer leh oo laba gaballa. Xalay waxaan kuu dhihay sida faraska loo saarnaa. Maxaa ka bedeli kartaan? Haddaba anigu run baan idiin sheegayaa, ina adeer hadalku ha yaraado, hawshu ha badnaato. Ballanteennu waa inaan iskala bedelno. Team Say Wallaahi, dadka lajimiinta laandheerayaasha ah, aaladan soo afjaray, shaqadan ka shaqeeyey, cabsi cabsida ah, loo dhowaan karin, loo geli karin, qabiil walba le, legend of the legend Say Wallaahi. Anigu waxaan leeyahay horta I love you so much. Aad baa nooga farxiseen shaqooyinkaa haysaan, hawshan cid kaga shaqo badani ma jirto. Okay, intaa markaan kasoo gudbo, naago badan waxaa arkay quluudayay. Horta Maamo Maalabooro, magaca naagta kuu bixisa waa aniga. Iyadoo aad nacaayayso baa kamaradii kugu furantay, iyadoo sigaarkii khamrigiiba ku ag yaalaan. Gifti baan dirayaa, libaxyaan dirayaa baa tiri. Hooyadaa anaa wasii dhiladii ku dhashay. Xalay dhow waa ku baafinayay, qolka Ceelbuur baan kaa baafinayay, waanan kuu fadhiyaa. Waxaa gabdhaha yareysay wallaahi daa awlahayd wacallaa laga soo xaaqay. Gabdhaha yararkee xumaanta kasoo horjeedaad u caayaysay, af Soomaali ma yaqaanaan. Anaa siilkaaga dul fadhiisanaya oo kaa gubaya. Annaga meeshaan qur-aan kuma akrino, aaladan annagu qur-aan kuma akrino. Naftayada iyo reerkayaga iyo ciddaanu doonno iyo qofkii jooskaygana siiya waanu difaacnaa. Hablaha yar yarkaabaad kusoo kala qabatay. Inan yar oo agoon yar raja oo kule walaalay dimaashiday baa tahay baa farqaha qabsata. Goobaha nafwaaga imow baanu ku nidhi. Qolkii aad ka tagtay baanu kaa baafinay, waad imaan weyde. Adigana waa ku qabanayaa, Maamo Maalabooro. Naftaadaa waana kaaga baahan, naftaadaa nadaafad kaaga baahan, naftaadaa qubays kaaga baahan. Barkinta caariyaysatay ee moobilka dul saaran yaad leef ka soo gelaysa iska dhaq. Sigaarka maalabooraha jooji, wadnaha iyo madaxaba uma fiicna. Qubayso, isagaaji, dhilanimadana adaa istaahil ay kaa keenta. Ha inantii waxaa la yidhi hooyadeed haruurka tinta, iyadana haadiskay badisaa. Istaahil ilaa Libiya, ilaa Malaysiya, ilaa Yaman, ilaa Muqdisho in futadii afkaba laga dab saaro aday kaa keenta. Dhilaa hooyadaa dhashay. Hablaha yaryarkaa iyo qolalkayga midna iskuma soo kala qaban kartid. Hadda anaa idinla niyow habar walba oo labadaa qol, qolkaa Cumar Yare iyo qolkaa Respect kusoo kala qabata, anaa bartaa u fadhiya. Ha annagu meesha tan waanu joojinay qabiil. Soomaali weyn baanu, qabiil walbaanu leenahay. Naag kastoo aaladan dhaqan xumo lasoo gasho, aabbahay hadduu dhalay waa laga ballaarinaya walaal, waa la nadiifinayaa aaladan. Naagahan baalka faraha kula wada jira, naaska warafkaa leh, kuwa naasahooda la laalaabaa jira, halkaa caloosha inta laga soo bilaabo sida dharka loo soo laalaabo oo keeshaliga lagu soo dhex rido. No way, indha xumo dambe, indhaha dambe nagama abiyuusaysaan. Carruurta yararkaa dambe indhahooda nagama abiyuusaysaan. Dhulkaa laydinka taagayaa, waa laydin riboodayaa. Annaga team Washamsi baa nala dhahaa, noo qabiil baa nala dhahaa, bilaa weji baanu nahay. Meel kastoo dhaqan xuma ka socoto walaala dhulkaa laga taagayaa. Ha Isaaqaa laga taagaya sharmuutooyinkooda, Hawiyaha laga taagaya, Daaroodkaa laga taagaya. Naag walayba istaahil oo kaaga fuyuus badan aaladan oo 30,000 daawan jirtay baa futada inay dhulka dhigta loo diiday. Maxaa kuu diiday hadda inaad akoonkaaga sii hagaajisato, inaad fiidiyoyada qaaqaawan iska gurto, inaad xijaabkaaga xidhato? Walaal, annaga dadaan xijaab u gelin oo ducaynayo, qur-aan akhrinaya aaladan jooga. Aawo duqdii daalanayd? Duqdii daalanayd shaari surwaal bay noogu jaasi jirtay, 52 sanana way jirtay. Xijaab bay haddana xidhan tahay, qul acuudu birabbilfalaq bay akhrinaysaa iyo qul acuudu birabbinaas. Ha meesha tan walaal waxaa isugu soo haraya dadka inta ganacsata, inta layfafka ku sheekaysata, inta dadka sida akhlaaqda leh u caawisa. Ha laakiin no way, naaso warafa iyo futo dhammaatay iyo bahal 19 ciyaala ka soo baxeen iyo nin labeeboo nin kale la joogo makhnuuda, annaga nagama gadi kartaan niyow, nagamana iibin kartaan. Annagaa idin dhalay, nagama gadi kartaan walaal, nagamana iibin kartaan. Dhulkaa laydinka taagaya. Ha annaga kuwa nagu jirana waa soo saaraynaa, Xamar kuwa ku jirana waa la keenayaa. Ha wiilashii la rabay inay dalka madaxda ka noqdaan, inamada bucbuciyo waytanka marsada. Maalin walba ani fariin baa idiin soo diraa, meeg walba waa idinku soo diraa. Wiilashiiyo bucbuciyo waytanka marsado ilaa Nairobi ilaa Muqdisho. Ha kuwa Hargeysa ku dhuundhuumanaya ee habeenkii bacaha isgeliya, hooyadiin baa dhulka laga taagaya. Iyo ogaada, nin Diyaano ku dhex marsanaya oo Muslim sheeganaya oo Soomaali sheeganaya ma jirto. Ha Yurub haddaad joogto, Say Wallaahi baa noo joogto, waa lagaa daba shaqaynaya, dowladaadaa lagugu dacweynaya, makhnuud baa lagaa dhigaya, waa lagu shaabadaynaya. Naagii ilaa shalay style way isbedelaysaa, bil jaanis ha la siiyo. Walaal, bil ma ka soo wareegatay?
Bil walaal miyay ka soo wareegatay qalbi? Xalay waxaa moodaysay mideeda kale koofeerkan la geeyey, burkiyeerkan la geeyey, dadkan la colkaa waayo, dadkan wejiga saa uga galay waayo. Yaa qolo kale ku kacsan miyaa halkaa joogta? Weligay ma arag sunniyo saa loo hagaajinayo.
In Kuuriyay way ku kacsan yihiin oo ogaan bay uga xumaynayeen. Maxay ahayd kale inay maaragtay ay qurux badnaysiiyaan way diidayeen. Soo sababtaasaa keentay in walaal dhoobo wejiga loo mariyo.
Hal minid rashka xaara ayaan ku socda, rashka xaaraayo. Qur-aan baad in adeer noo akrisay, halkaasaad soo fadhiisatay. Horta qur-aankaasi qur-aan jiruu ahaa. Alxamdulilah, anagu qur-aanka Ilaahay been ka sheegi mayno, diintana anagu ma faragashano. Weliba anigu shakhsiyadayda qur-aan iyo diin iyo waaba ka baqaaba, afaaraha ma galo. In adeer mid baan kuu sheegayaa, rashkow, rashka qanja weynow, inaad futadan saarnaato dan baa kugu kalifaysa. Fiidiyoyaa lagaa hayaa. Ninkii carabka ahaa ee guriga idinla deganaa waxbaa jira aaheeya, saddex nin oo midilabeeb yahay baad ahaydeen. Ha, qofka biniaadamkaa si kastuu qofka u jeceliya, maalin walba marka loo suurad xumeeyo in unbuu niyad jabaa. Ha, inaa annaga halkaa intaad noo soo istaagta aad been nagu qancisaa, tiraa istaayil dambe laygu arki maayo, diin dambe u gafi mayno, hana laga raalli ahaado. Haddana annaga aad xaflad intaad noola timaada aad noola jaasto, waa rikaataysan tahay. Nin anaa run kuu sheegaye, ha, waad rikaataysan taha. Xaqiiqada dhabta ah baa laguu sheegayaa. Ina adeer wixii ka dhacaya ha ka dhacaane. Garbajikin maalin dhawood waa kii kugu lahaa waxaan kaa hayaan sii daynaya, sii daadhe, way dhacdaadhe, way dhacdaa. Dadkii iyagoo qaaqaawanaa halkan la keenay baa hadeertoole ku laandheeraynaya oo shaqaysanaya oo giim ciyaaraya oo badda aan haynin oo Soomaali ay sibood garanaysa ayaa faraha laga qaaday. Iyadoo ninku cunaya haddii naloo keeno heedhade dee adba adoo iyada cunayaad noo keentay, miyaa kala liidataan? Dadka simakaartowga ka qaata ee fadaroobay ee aan Ilaahay iyo rasuulkiisa toona aqoon, waxba nooma sheegaysid walaal, annaga kuma anaan dhalin. Inaa halkaa ka xaarta ka xamaalata dadkii ku dhalay bay dhib ku tahay. Naagta tan iyo ninka kan makhnuudka ah ee shalay mid walba gooni u dhaaranayay, xalayna wada joogay, dhulkaa laga taagayaa, waa la falanqaynayaa. Qof waliba falanqada halkuu rabo ka xidhaya. Niyow, qof la abiyuusi karaa ma jirto. Ha, qofka caytama caydaysa iyo dembi ku tahay. Aaway gaalada Ingiriisiga ka dhigaysa? Magaala Ingiriisi ka dhigaysa halkan fadhida ilaa ay maalintii TikTok la sameeyaa meeg iyo cay layscaayay. Haddii cid wax iskaga qaadayso, dhulkaa laga taagayaa. Dhaqan xumadeeda iyada laga sheekaynayaa, isaga dhaqan xumadiisaa laga sheekaynayaa, xitaa dadka dhalay baa loo xadgudbayaa ee qabsan waaye. Marka ilma adeerayaal, meesha tan inagu waxaynu isugu nimi inaynu Ilaahay dartii horta daacad u ahaano. Qabiilna waxba inagama gelin, dhulkaynu ka taagaynaa. Arrinta dad baa muddo badan kasoo shaqaynayey, say wallaahi muddo badan bay daba taagneed gabadha tan. Cumar muddo badan buu qolkiisu ka furnaa. Respect waa qolkii ugu horreeyey riboodka lagaga bilaabay buu ahaa. Hawshan dad baa waqti iyo waxaan ku idhi danahooda kusoo lumiyey. Annaga habeen walba halkaa 9 saac baanu ka seexanaa. Ma lacag baana lagu siiyaa? Waa maya. Waxaanu kasoo horjeednaa waa xumaanta. Marka ilma adeeryaal, meel baynu uga soo wareejeysanaynaa. Qof xun haddaad aragto, qof xun oo taageeraya, isaga iyo qofkaas waa isku mid. Maxaa ku taageeraysaa? Khayr kaaga sheekayn mayso, nadaafad ma laha. Haye, Isaaqan mideeda kale laga sheekayna maxay tahay? Isaaq ayaa ka qaniisad badan, kuwa xiirtay leeyihiin oo kuwa gaalada guursaday leeyihiin. Yaa balaayo uga dhigi kartaan? Warniyo bahashan 4.5 baa loo qaybinaya. Qiyaali baa ku sheekaynaysaa. Soomaali weyn oo dhan baa loo qaybinaya. Reer walba, reer walba qofkii xun ee ku jira inta laga soo qabtaa la karbaashaya walaa. Ah, no way. Annaga Ilaahay dartii baanu annagu Ilaahay dartii baanu ku shaqaynaynaa. Meesha tan lacagna nooguma siiyo inaadeen inaan reero ammaano dad leefleefnana, no way. Naag darbaysaa qabaanee beerka iyo keliyaha iyo madoomaba naxaba. Dhilo walba halkaasaa la keenaya, khaniis walbana halkaasaa la keenaya, waana la karbaashaya, waana laga ballaadhinaya, waana la riboodaya, aaladanna waa laga madnoocaya. Madaxweynuhu hadduu dhalo cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Qabiil baydaan noo soo qori karin, annagu idinma anaan dhalin. Haddee qolka Cumar baan saarnaa. Habar waxaa isku kaaya qarxisay indhashareer weyn xidhan. Gabartaan inay sinaysato adinka maawar u haysiin, ma arkayseen? Walaal macaan, annagu maanaan arkayn, iyadaa noo sheegtay iyadoo aan kasoo qabaysan. Haddaa wax u qabanay sidoo aa eeddo u tahay, luuqa u gal. Khayr Allah ku sii, waa kuu ducaynaynaa habar yar. Soo istaayil eeddo uma tiid, eeddo macaan, luuqa u gal, waani, wax u sheeg, naga hor kaxee, ducaanu kuugu daraynaa. Adigu soo rashka uma tiid. Nin baa soo qabsaday, wuxuu yidhi: "Maxaa ka rabtaan ninkan?" Adigana waxaanu ku leenahay: "Boowe, ariboowe, ariboowe, wiila kan naga kaxee, wiila kan meesha tan ka kaxee," baanu ku leenahay. Haddaday qofku qofkaaga hadduu yahay inaad wax u sheegto aad qabsataad xaq u leedahay. Haddii aad waxba ka qaban weydo, dad baa wax ka qabanaya, shaqo wata, waa la falanqaynaya, waa la dul istaagaya, ha ka hadlin.
Shame on you. Qabiil baa 24 saacadood nagula ordaysaan. Qabiilku waa ina ayade. Qabiilka yaa dhalay dee? Naguma qabiil baanu naqaana anaguna adeer, qabiil ma naqaano.
Insha Allah, ilaa idim Allah way baxayaan kuwan, labadan way baxayaan. TikTokana adinkana sidaa reportka kasii wada, anaguna dhinaca weynka reportka weynka kasii wadaynaa. Fiidiyoyaashoodii war wasaq wasaqdaa baan ka dabageynay oo wax alle waxay soo dirsadeen. Ninkaana waan ku hayaa, iyadana waan ku hayaa. Labadaasna waa laba aan la aqbalayn TikToka iyo systemka iyo wax alle dee social media u yaala, xeerka dhanba way jabiyeen labadaas. Marka labada video baan maasha Allah hayaa, mana sheegayo sababtoo aad cadow badan baa jirta oo la shaqeynaya, ma garata, shaydaamo badan baa u shaqeeya ayaga. Marka waa kaa intaa idin sheegayaa.
Hoos bay joogaan Kuwa adeer committee kuusoo qoray hoos bay joogaan xaawakiinay.
Adi kolley meelay galaan baa galaysa. Waxaa la yiri, waxay tiri ninkan meel ugama baxayo, ma garatay, naarta waa la gelayaa bay tiri. Asagana wuxuu yiri dhiig waan u gelayaa. So labadaas baan ka haynaa hadalladaas. Marka ku socda naartiina iyo dhiigga aad galaysaan ayagu, laakiin dadka raacaya rabtaan way sheegeen kolleyba ayaga inay naarta galayaan, way idiin sheegeen. Marka haddaa rabtaan in adinkana naarta gashaan, dee adinka cirka roobka og soo maa ku dhaqaaqo, raaco, raaco, meel walba u difaaco, caruurtiina u beldarayo, adduunkiina u beldarayo oo naarta la gala haddaa rabtaan. Laakiin annagu naarta la geli mayno, waan iska qabanaynaa. Xooggeena iyo maskaxdeena iyo awooddeena Ilaahay baan kaashanaynaa. Wasalaama. Laba adduun baa la kala yahay, qaarna jannada gelaya, qaarna naarta gelaya. Ilaahay baaba ku sheegayba, ma garatay? Haddaad adiga dhahda naarta gelaya, haye walaal, naartaada gal, jidka fiican oo naarta waad saaran tahay. Markaa sii difaac, sii baqbaqlee, u taageer, codkaagii, enerjigaagii, lacagtaada geli, aday ku taalla. Aakhirana waad wax badan baa ku sugaya. Adduunna dee waaba ku cilbo Ilaahay dartii. Ilaahay wuu yiri adduunkana waa ku cadaabaya, adduunkana cadaabtii adduunka ku taala adaa ku arki doona, adaa lugaha ka helaya. Hadda maanta ma arkaysa, laakiin waxaa laga yaabaa beri inaa heshid, waxaa laga yaabaa saa dambe inay ku imaado, waxaa laga yaabaa bisha dambe, sanadka dambe, 2 sano ka bacdi, aday ku taala wallaahi. Waayo waxaa taageerta arag fisiqaas maantay intuu dhaartay, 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 3 maalin uu dhaadhaaranayay oo intuu video yar yar soo duubay, islama socono, waa iga wallaahi, adigu ima aaminaysaan, laakiin anigu waxba shaqaday maaha, waa ka wallaahi baan ku dhaartay, islama socono, wallaahi wallaahi. Wuxuuba mooday shaaha kafeega eberka uu cabayo maalinba, kafeega eberka koombada yar ay ugu jirtaa geedkaaye shaaha lagu cabo oo eberka buu u maleeyay, maaragtay, in maanta wallaahidan uunu asaga waxba yacni qiimo uguma fadhido hadalka wallaahiga uu leeyahay. Laakiin anaga qiimo noogu fadhidaa, anagaa diinta Islaamka raacsan, anagaa naqaana micnaheeda, anagaa naqaana Ilaahayga, laakiin asagu ma yaqaan. Waata ku dhadhaaranaya 90-ka beenta idinka dhaadhicinaya oo idinkugu dhaaranaya, waa kana berina raacaya, una soo adeegaya, maantana gacmaha qabsanaya, meel xaflad geynaya, muusig baqbaqlaynaya. Soo indhiina mayna ku arag asagoo weli dhaaranayo dhaarta Islaamka ula fadhiyo intuu kursi idiin soo fariistay? Soo miina arag repostii ku samaysay? Waa hadii ku jirta lifeka, saxiix weeyaan wallaahi. Marka adinka idin taallaa, way go'aansan inay naarta galayaan. Marka adinka idin taallaa saa waad aragteen horta hawadu waan ku ciriirinay Ilaahay dartii. Ilaahay awoodiisana way weyn tahay. Ilaahay ummadiisa intaasoo kun inta aamusan aa jirta, inta hoos ka shaqaynaysa, gacmaha ka shaqaynaysa oo inaan maqal aa jirta. Ha u malayn shanta iyada xaba intaa keliya meesha saarsaaran, laakiin ummad badan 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 badan, tiro badan baa daba socota reerkan oo ummadii cirka iyo dhulka iyo adduunkii dhacay. Xitaa shalayto isagoo hadlaya ninba waa ku salaamaya, hay waa ku jira live baa ku jira buu waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Muxuu yiri oo maqlaysa asoo live ku jira wiil Soomaaliga malaha wuxuu rabay dhagaa inuu ka raaco, waa ku salaamaya, TikTok baa ku jira, live baa ku jira. Wuu sii cararay, wuu sii cararay. Maxaa ka cararsiiyey? Waa baqdin. Ninka waxaa laga yaabaa inuu dharbaxo ku dhufan lahaa, laakiin Ilaahay dartii wuxuu kaamarada hadduu wadan lahayn wallahi uu ka dhaqaajinaa laga yaabaa. Waa laga yaabaa inuu dharbaxo ku dhufteen, inuu la hadlo, inuu si kaloo sameyo, inuu dhawo ku dacweynaya, inuu wax ku qabto, laakiin yiri wuu baqdin awgeed aniga life baa ku jira, life baa ku jira, waa ku salaamaya, waa iska salaamaya laga yeersiiyey, ma garata? Saas baa adduunka loogu ciriiriyey. Ilaahayna wuu sheegay kii fawaaxishka sameeya adduunka ku ciriirinaa buu yiri. Hadda waa ka luuq buu galaya, tartiib buu uga galaya, uu kasoo baxaya. Kaamaradaas iska dabwadan, isku ilaaliya. Wow, adigu kaale kaamara isku ilaali, kaamaradaas isku ilaalinaya. Dukaanka markuu aaday kaamarad buu raacaya. Marka aday ku taala, hurdo la-aanna waa ku dhacaysa, waayo caawiya berri gurigaas taana gurigii baa ciriir ku noqday. Meel TV male, waa aqalkaa yare, qolkaa yaro, kaadida iyo musqusha iyo waxa dhan iyo dharkaa ujeedeen seexdaan labadooda, ma fahantay? TV ma haystaan, baqdin banaanku ilaa ummadii dhan waa inay usoo baxaan. Hadda gaal iyo muslim way ka baqayaan labadooda, gaal iyo muslim labadooda way ka baqayaan, waayo Ilaah baa Qur-aan ku sheegay fawaaxish walba Inaadan ku noolaaneyn, maaragtay, raaxo iyo nabad.